Gudoomiye Amiir, aniga iyo wiilkayga waddadaan kuu taagannahay. Wiilkayga dhaawac waaye, waad arki kartaa, waraaqada heyaa gacanta ku haastaa. Mudana guddoomiye, jidkaan kuu taaganahay. Amiirow, adaan ku sugaya. Maanta waa adduunya, berrina waa aakharo. Nin laga bukana waxa waaye waa iska baaha dheer yahay. Aniga waa dhibaataysanahay, wiilkayga basiin ciyaal weera ku shubeen. Ciyaarkayyow, wiilkaygiiyow, xaqayna waa heli doonaa. Guddoomiyaha waana soo mara doonaa, waddadaan u istaageynaa.
Telefishinka RTN ayaa hore u baahiyey muuqaalka aabbahan wiilkiisa ay gubeen ciyaal weerada. 2 bil kadib cabashada aabbahan waxaa ka jawaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Guddoomiye Madaale ayaa aabbahan u ballanqaaday in wiilkiisa loo qaadi doono dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Hindiya, halkaasina lagu soo dabiibi doono. Nasiib darase waxaa maalintii lagu madalsanaa in lagu wareejiyo waraaqaha dowladda hoose loona diro dalka dibaddiisa. Waxaa xafiiska la wareegay maalintaasi guddoomiyaha cusub ee hadda xafiiska jooga, waa guddoomiye Amiire. Kadib bixitaankii Madaale waxaa aabbahan laga xirtay albaab kasta oo Madaale u furay oo rajo ahayd. Waxaase hadda uu maalin waliba hor fadhiyaa waddooyinka gobolka Banaadir si guddoomiye Amiir uu ula kulmo, arrintiisana wax uga qabto, sidoo kalena u noqdo guddoomiye Madaale oo kale.
Galabtii waa soo baxay guddoomiyaha asagoo hore iyo gadaal baabuur ay ka socoto. Markaasaa aniga xoogaa nin joog lahaan ahay, markaasaa baabuurkii iyo aniga dhexdaa inay galeen, qaybna gadaalay iga jiidaysaa. Markaasaa gacanta sidaas iri, "Guddoomiyow, guddoomiyow, guddoomiyow," anoo iska caraysa. Guddoomiye markii dambe waa i arkay. War wuxuu yidhi, "Ninka qaylaya maxaa waaye?" War ninkaan nin maaragtay yani alxamdulilah noocaas ee waaye. Marka waa kaasa waa lagu istaagay, waxba ha ii istaaganaa idhi. Hadda guddoomiyaha ma ii istaaga? Haa, waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha markuu dari daaqadda dejiyey oo ii arkay, niyahow baabuurka hataa caada ma ugu soo deganay. Guddoomiyaha waa iska soo rida baabuurka. Markuu baabuurka iska soo tuuro wuxuu yidhi, "Niyahow," anigana care waa iska carooraya markaas. Markaas wuxuu yidhi guddoomiyaha, "Niyahow walaalow, maxaa kuu qabtaa? Maxaa macnaha 2 bilood inta ku wareegaya?" Eri guddoomiyow, nimankaanaan ii hortaagnaay 2 bilood ah. Haa, ayagoo wallah saan u fiiriyey, saasuu u fiiriyey. Ile waa nin culuma, waa nin caqiidadiisa adeegsada waaye. Waa ka xumaaday, afka kama hadlana, qalbigou ka canaantay nimankaan. Alxamdulilah, wuxuu yidhay, "Ninkaan berri subaxdii ha lee keeno, ninkaan berri subaxdii ha lee keeno." Alxamdulilah, anagoo farxadayn anigii wiilkayga meeshaan ka baxnay, xaafaddiyaa aaday. Maalinka labaad waa imid, xafiiskiyaan galnay. Ilaa asiga intaasoo malaayinaa ku xiran. Marka yar Cabdallaahi Buur la yidhaaho xafiiska duqa joogay, guddoomiyaha ururka habeenka Jabaahir gabar la yidhaaho, ayadana mataqaanaa alxamdulilaahi yani xafiiska meesha ku leh, iyo wiil kaleento Loos la yidhaaho, markaasa umalaynaa magaciisa. Wiilkan hala qaymeeyo yidhi, howl badanaa igu socotay, hadda qaymeeya wiilkan. Dhag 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 dhag, taakulantii ay meesha ku qoreen. Taakulantii haddii meesha ay ku qoreen, Cabdallaahi Buur warqaddii waa bixiyey, wuxuu u geeyey xafiiska maaliyadda wiilka jooga Cabdiraxmaanna la yidhaaho u dhiibey. Markuu taakulantayda qoray kabacdi culeysaa meesha laygu saaray. Qasnadiyaa iska dawareegaa, intaa ku dhacaa, berra soo naqo, qasnadii lacag kuma jirto, sida waaye sida lay dhahaaye. Adiga meesha waxay ku gaartay ilaa iyo duqa xafiiska inuu meesha ku wareejiyo oo xafiis xilwareeji diitii ay mataqaanaa alxamdulillah ay ku timaado. Insha Allah maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Haddana jidkaad igu arki doontaa, waaba kuu istaagi doonaa inaad ii fududayso. Guddoomiye Amiir, saxiixaadiyay ku xidhan tahaa la leeyahay, sidii barakaqabihii hore ou ii kurbaystay ii kurbayso. Guddoomiye Amiir, aniga iyo wiilkayga waddadaan kuu taagannahay. Wiilkayga dhaawac waaye, waad arki kartaa, waraaqada heyaa gacanta ku haastaa. Mudana guddoomiye, jidkaan kuu taaganahay. Amiirow, adaan ku sugaya. Maanta waa adduunya, berrina waa aakharo. Nin laga bukana waxa waaye waa iska baaha dheer yahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.